Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ma dagaalkii argagixisada ayay dib u howlgelisay, dib u bilowday, mise qorshe siyaasadeed oo ka duwan qorshihii hore ayaa socday xilligan? Waxaan muuqaalkan ku eegayaa Shabeellada Dhexe waxaa gaara maanta Mungaab iyo Axmed Macalin Fiqi. Dhuusamareebna waxaa kusii jeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba saddexda nin tuutay xirteen sida muuqata weeyaan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex ujeedo oo qorshahan uu leeyahay. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan eegi doonaa fariimaha ay ka direen furumaha dagaalka iyo istaraatiijiyad la-aanta. Tusaale, wasiirkii gaashaandhigga waxuu leeyahay waxaan tegi doonaa meel hebel, waxaan usii gudbi doonaa meel hebel, waxaan kusii jeednaa furun hebel, halkaas ayaan dadka kula hadli doonaa. Yacni istaraatiijiyad ka duwan tii hore ma jirto sida muuqata hadda. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa. Dagaalkan ma mid mucaaradka lagula dagaalamaya iyo maamulada qaar, mise waa mid dhaba? Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa hogaamiyihii Hirshabeelle Muqdisho ku sugan yahay, guddoomiyihii gobolka iyo wasiirkii gaashaandhigana dagaal ayay uga dhawaaqayaan Shabeellada Dhexe. Maxaa qarsoon haddaba? Qodobadaas ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Istaraatiijiyadda cusub ayaana dul istaagaya. Magaalada aba gobolka Shabeellada Dhexe tuulooyin ku yaala oo hoostaga Cadalaya, Warshiiq waxaa maanta ka degay iyagoo diyaarad nooca quumaatiga u kaca helicopter wata wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo Axmed Macalin Fiqi. Ka sokow fariimaha ay direen iyo sidoo kale feedbacka dadkay la wadaageen, waxaan rabaa marka hore inaan ummadda u sheego maxaa qarsoon. Saad la socotaan, nabadiidku taniyo markii ay soo rogaal celiyeen meelaha dagaalka ay ka galeen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ugu horreeyey dib u yacni deegaano cusub ay dib u qabsadeen. Shabeellada Dhexe ku bilaabeen, waxay ku xijiyeen Hiiraan. Saraakiishii ciidanka iyo sidoo kale taliyihii iyo mas-uuliyiintii waxay ku soo urureen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiir Fiqina maalintii la magacaabay markii ugu horeysa maanta oo furunta taga weeyaan, dhowr bilood ka hor markii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhig. Haddaba saad la socotaan, dowladdu dagaalkaas fashilkiisa waxay dusha ka saartay qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxaanay ku sheegtay in ciidamadii la kala qaybiyey, mucaaradad ay ku dhex milantay, sidaasi daraaddeed in madaxweyne Shariif oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe saameyn xoogganna ku leh inuu kala furfuro ciidankii beeshiisa. Mungaab ayaa loo dira marka si ciidamadii Shariifka taabacsanaa dib loogu soo celiyo, sida la ii sheega weeyaan. Cali Guudlaawe oo la aaminsan yahay inuu aada ugu dhow yahay Sheekh Shariifna waa laga reebay safarkan, oo waxaa la yidhi Mungaab iyo Fiqi ha baxaano oo ciidankaas halkaasi lagu diyaariyey ee Shariifka taabacsan yacni ha lagu soo wareejiyo gacanta dowladda. Waa qodobka koowaad ee loogu talagalay in lagu kala furfuro ciidanka taabacsan mucaaradka ee Shabeellada Dhexe qaab qabiil isugu abaabulay, iyagoo doonaya inay taageeraan awoodda Shariif Sheekh Axmed. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ma dagaalkii Shabaab ayaa dib loo qaabaynaya, mase qorshaha waa qorsho ka duwan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waan kula wadaagaya warbixintiisa iyo ajandaha iyo ujeedooyinka iyo tuhunada laga qabo safarkiisa, bal aynu ka hormarino. Waxaa warbaahinta la hadlay Mungaab isagoo ka dhawaajiyey ujeedkay u yimaadeen. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey go'aamada kaga aadan doorka dowladda iyo sidoo kale dagaalka argagixisada, taasoo ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aan laga gaari doono awooddii nabadiidka ee Shabeellada Dhexe, isagoo ku nuuxnuuxsaday in muhiimaddu ay tahay inaysan ku sii sugnaan aagagii horey looga saara kooxda. Muuqaalkan daawo.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aad aad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan.
Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaa nagu soo hogaameysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Waaya, ninkaasaad daawateen waa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Haddaba waxyaabaha uu tirinayo waa deegaanada ay ku wajahan yihiin. Taasi dad badan ayaa aaminsan inaysan ahayn istaraatiijiyo dagaal, sida dadka arrimaha militariga wax ka qor ay ku sheegeen. Sababtana waxay ku sheegeen dhulka lagu safrayo waa dhul argagixiso, inaad bixisid tilmaam halkaad ku wajahan tahay, tegi doontid, deegaanada isku maraysid, jidkaad maraysid, ma ahan istaraatiijiyad, ma ahan Mungaab oo kale. Waxaa sidaas yidhi kana waafiqi.
Cadowgu iyo shaydaankuba Allahu akbarta waa necab yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir, booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh, xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin muddaa dhufaysyada lagu sugnaa, 4 bilood, 5 bilood saan u malaynayo. Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha? Ilamaa iyo intii guddoomiyuhu sheegaa la soconayaa, marna iyadoo socdo oo laydinla hooyanayo oo la qiimeynayo xaaladda dhabtaana. Hadda kolley saraakiisha waa la fadhiisan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana, muddaa lagu sugnaa, muddaa laga maqnaa carruurtii, muddaa xaasaskii laga maqnaa. Geelgub wargaadhi ciidankaa jooga, laakiin waa Geelgub baan u malaynayaa inay tahay eryadan meesha ugu dhow. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ha loo dulqaataa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkaana waa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jooga, xildhibaankeenna qaranka, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan ee taakulaynta, taliyihii aaggan oo dhan, guddoomiyaheenii hore, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo macawisleydaba waa idin salaamayaa, iyo bulshada Raagaceel oo dhanba. Salaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii safarkan horta guddoomiyaha asaasu ah, annaga safarkeena waa madlan yahay, weli waa soo soconnaa. Safar lugta oo dheer oo ilaa Nuur Dugle socon doonaa jira, kaasuu noo soo socdaa. Guddoomiyaha ayaa safarkan runtii, maadaama xilka 2 bilood uu joogay gobolkii Banaadir ku soo guulaystay, 1 milyan oo qof diiwaan geliyey, qaybtiisii generaalnimada ayuu hadda la soo baxay. Tii kaloo hayadnimada waa ku soo shaqeeyey. Marka asagaan maaragtay wada soconnay, aagagana waa soo eegeynay, inkastoo aagag xagga fogay jiraan, haddana waxaan ka soo bilownay Xaaji Cali, muhiimadda ay leedahay awgeed. Kuwa xagga jirana oo ilaa Nuur Duglana iyagana waa tegaynaa. Xagga hadda waa u sii soconnaaba. Waxaan marka koowaad rabnaa inaan bogaadinno, ka mahad celinno, yacni jilba adayga iyo adkaysiga muddadii shantii bilood ee lasoo dhaafay, Ramadaanka laga soo bilaabo ilamaa iyo hadda lagu adkaystay halkan. Ribaadka la ribaad muraabitiin, jihaadku waa ribaad iyo isticdaad iyo camaliyaad. Marka ribaadku waa ku sugnaanta goobaha dagaalka, dhufaysyada, waa kan ugu culus waayo, waa midka rag kala reebo waayo, waa midka bulshooyinka kala reebo waayo. Marka waxaa runtii la muujiyey deegaankan, iyadoo hadda laga hadlay ciidanka jooga, laakiin tiradu number, tiradu macno ma samayso. Waxa macno sameeya waa tayada, waa kalsoonida, waa geesinimada, waa dhiiranaanta ayaa wax samaysta. Deegaankana waa ka muuqataa iyo dadkiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa marka in lagu sugnaaday, in khawaarijtii aagga ay u soo dhowaan weyday, in bishii hore ayay ahayd baan u malaynaya meelahan intay soo galeen hal nin keliyaba ku aaday, ciidanku waa gurmad ha ugu tagaan. Waa arrintaasi arrin weyn waay. Waxaa guryaheenna aan ka joogi la'nahay waxa ay yihiin isaga sheekayn mayno. Waa cadow diimeed, waa cadow dalka Soomaaliya, waa cadow deegaan kasta uu leeyahay waay. Laakiin dadkeennu guud ahaantiis sidaas uma dareensana. Marka qabiil walaalkeena oo deris nala ah ama deris aan nahay, min cirif ilaa cirif Soomaali, wax yar la isku qabsado, deegaankaada hadduu soo galo meel yar waa la isku soo gurmanayaa. Laakiin kooxaha khawaarijta waaba nala joogaanba, canshuurna waa ugu daraynaa. Laakiin deegaanka deegaan nagu sokeeyo aan walaalo nahay ma ogolin inuu qajaf yar ka jabiyo agteena, waa la isku baaba'ayaa. Khawaarijtii oo fikirkooda aana lahayn, oo dadkoodu xitaa dadka deegaankana ay soo badnayn, oo dhaqankoodu dadkan dhaqankiisa aysan shaqo ku lahayn, oo meel ay naga shabahaan aysan jirin, waxaa weeye waa loo hoganayaa. Odayaasheennii bay intay isaga yeertaan, haweenkii bay habeen madow u yeeranayaan. Xardheeraan joognaa annaga, ayaan dhexdaasi tegey sanadkii 2023-dii. Yacni waxaa weeye haweenkii la qabay iyo ku waa iyo meelahay joogaan o dhan ba dhaqankaas way leeyihin. Macallin dugsi qur-aan oo ayaga kooda ayaa intaasoo gabdhoodoo yar yara kufsaday, oo wallaahi Xarardheere Xarardheera la weydiinaya. Wax xataa laga alifaya ma aha. Dugsi qur-aan looga badbaadi maayo, masaajid looga badbaadi maayo, de beera badbaadi maayaan, xoolo badbaadi maayaan, ilmo iyo nafna iska badbaaba. Waxaas marka ciyaal suuqa Oo anshaxa aan lahayn ayaa ummaddii dhibaya, kala daadsanaanta ummaddayna ku soo galaan. Kuwa maaragta caada qaatayaala oo bulshada ka tirsanna mararka qaarkood dadkooday u soo horkacaan. Kaba ku tukadaa ka mid ah, tuuggaas khaayinka ah ayaa ka mid ah kuwa dadkooda u soo horkacaya. Cali Dheeraa ka mid ah, Mahadkaratey baa ka mid ah, wasaqdaasoo dhan baa ka mid ah nimankaas. Marka walaalow iddaah kugu dayn maayaan, ilma adeerow in adeerow iga qallee kaaga qallayn maayaan. Diinta Islaamka iyo xuduudda Ilaahay aan ku kala joogno kaaga joogi maayaan. Wax la yaqaan oo ay kaaga joogayaan oon qorigaas ahayn ma jirto. Khawaarij dhiiggooda meesha lagu daadsho waa meeshay ka cabsadaan, waa xuduudda. Xuduudda ay ka cabsadaan waa dhiiggooda meeshu ka daato. Derbi kale ma jiro. Derbigaas baa derbiga noo dhexaynaya annagii khawaarij. Waxaan rabnaa diyaar garoow, indhaindhayn buu ahaa, deegaamadoo dhanna waa lagu soo marayaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa dhufayska muddo dheer waa lagu jiray, muddo dheeroo kale laguma sii jiri karo. Si isku mid ah, si isla socota, si habaysan, min Nuur Dugle ilaa iyo maaragtay Balcda agteeda, si isku mid ahaa la rabaa in shaqo looga wada qabto oo hal goob oo laga hagayana leh hawshaas. Hawshaas marka laga maarmaan weeye dadka reer Raagaceelle marka oo anigu qaraabaan ku leeyahayo waa yaqaanaa guddoomiyaha, labada guddoomiye.
Waa hagaag. Dhammaan muuqaaladaas aad daawateen oo wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay tageen Xaaji Cali iyo Raagaceelle oo Shabeellada Dhaxaa. Waxay kula kulmeen ciidamo, waxay u sheegeen halkay kusii jeedaan oo ay ku wajahan yihiin. Sida muuqata, istaraatiijiyad dhab oo hadda laga dheehan kara dagaalka ma muuqato. Dadka arrimaha amniga ka hadlana waxay ku sheegeen in istaraatiijiyadan ay tahay midii hore loogu jabay haddii aan wax laga bedelin, oo kaamarooyinka iyo sawirada iyo faanka iyo waan soo soconnaa ee noo diyaar garooba iyo ogeysiiska la siinaya argagixisada aan meesha laga saarin, in aragtidaas aysan ahayn aragti maangala. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya isaguna wuxuu kusii jeedaa Dhuusamareeb, isagoo xihan tuutaha militariga ayuu halkaasi ka degayaa berri. Diyaar garow ayaa halkaasi ka jira. Ciidanka Koofiye Casta ayaa maanta gaaray Galmudug. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxayaan, ajandahan waa laba ujeedo waaweyn. Mid waa yacni ciwaanka lagu howlgalayo ah dib u howlgelinta dagaalka Shabaab, laakiin waxaa ka guda weyn arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee taagan la isweydiinayo. Sida hadda muuqata, isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka dadku ay isweydiinayaan ayaa la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso qodobadii hore qodobo ka duwan inay yimaadaan. Ma cadda sida xaalku noqon karo. Adiga markana daawanaya, waxaad la socotaan Shabeellada Hoose dhowaan dagaalla inay ka dhaceen. Dagaalkaas in ciwaankiisu ahaa duufaanta aamusan oo argagixisada cashar loogu dhigay. Tan Shabeellada Dhexe iyo tan Galgaduudna sida muuqata waxba kama duwanaa dagaaladii hore. Fikirkaadu waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Soo dhawaada khiyaaray.